Salut chef, ça? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walba aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaaladii aad nooga barteen inaan idinkaga soo gudbiyo Sayid Abuu Media. Insha Allah hadda waxaan ku suganahaa Bagatelle, waxaana aadi doonaa halka uu ku dhammaado metro aga Basa Cambo. Insha Allah isla socod wanaagsan ilaa ay dhammaadka muuqaalka nala joog. Daawadayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaaray halka uu ku dhammaado metro aga oo ah Basakambo. Halkaas ayaanu joogaa oo waxaan aadi doonaa banaanka. Waxaan soo diyaarin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo muuqaalo aad u qurux badan oo dibadda ayaan u bixi doonaa. Ilaa waxaan tegi doonaa halkan waxay caanku ku tahay iyo goobaha ganacsiga sida masaajidada oo kale. Masaajidka ugu weyn ee ku yaala Basakambo ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Daawadayaal, hadda waxaan u soo baxay banaanka, waxaana aadi doonaa masaajidka weyn oo markaasi lagu magacaabo Miiqay Mosque. Insha Allah xaggaas ayaanu tegi doonaa, muuqaalo aad u xiiso badan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo falowga qurux badan. Salut chef, ça? Marka saasaan samayn doonaa insha Allah. Kaamiraday mar walba qof baa ka soo muuqdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalka meel fog inuu gaaro insha Allah. Saaxiib yaal, waxaan joogaa baakinka ugu weyn ee Basakambo ayaanu joogaa. Halkaas idiin muuqato waa halka uu ku dhammaado metroga, waana Basakambo, waa stopkii ugu weynaa ee halkan. Waxaa soo socda metrogii kale oo aragtaan dabcan. Hadda saacaddu waxay sheegaysaa 18:20, gobolkiyaa sii dhacayo, maqrabka xoogaa ka harsan, inta maqrabka ka dhiman insha Allah waxaan isu dayayaa muuqaal qurux badan in idinkaga soo duubo inta uu gobolka joogo insha Allah. Daawadayaal, halkan waxaa ku yaala waa gym. Gymka waxaa lagu magacaabaa Basic Fit. Dad badan ayaa dhigta. Yacni gymkan maraa dhigan jiray, qiimihiisu wuu kala duwan yahay, 24 euro iyo midna waxaa waaye 34, midna waa 19 euro, waa sidaas. Marka wuu kala duwan yahay. Mid hal meelaa ka dhigan kartaa, hal meel keliya Basakambo kan oo keliya unbaa ka dhigan kartaa. Midna waxaa waaye Faransiiska oo dhan, midna kan 34-na waxaa waaye waa Yurub oo dhan waaye, ma fahanteen? Kontraadkiisa waxa waaye waa sanad. Haddana waxaan aadi doonaa halka masaajidka ayaan tegi doonaa oo masaajidka ugu weyn magaalada Toulouse insha Allah kaasaan tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo ina soo raaca. Laakiin midaan idinka ilaabo, halkan ragga ayaa gymka ka dhigta, qaybta ragga waaye. Dumarka idin soo heray halkaasna dumarka ayaana dhigtaan iyagana waan idin geyn doonaa insha Allah oo waan idin soo tusi doonaa oo ina mariya aan isla aragno. Halkan laakiin Faransiiska oo dhan ma ahaya, Faransiiska oo dhan ma ah, rag iyo dumar gym oo gooni ah ma jiro, waa isku dhex jiraan. Laakiin halkan maadaama islaamka ku badan, muslimiinta ku badan halkan, ayagaasaan loogu yeelay. Dumarka waa kana halkaan ay dhigtaan, waad aragtaan soo maha?
Waxaa ku qoran "lady only", mujeedaan xaggaas oo kaa dumarka la dhigtaa. Marka insha Allah masaajidkan adeena waan dhaqaaqi doonaa insha Allah, waa ini marya.
Nuuriyow nebiyow doon badano aragaani waayaba aamusnaan karaye.
Halkan waa masaajidka Miiqaay, waana cumro weeyaan. Cumrada 2025-ta waxaa 19-ka ilaa iyo 30-ka November waaye. Lacag ahaanna waxay kugu bixaysaa 1790 lacag ahaan. Cumrada lagu geynaa, shirkad waaye, ma fahantay? Ayaga israacaysaan. Halkan masaajidka wuu kaala shaqeyn karaa, nambarka halkan uu ku qoran yahay. Marka masaajidka shaqo badan ayuu qabtaa. Sidoo kale masaajidka xilliga Ramadaanka dadka ayuu afuriyaa, dadka dhalinyarada ah, musliamka ah aan haysan, qaar guryaha aan haysan iyo dadka qaar magaalka kusoo daha, ma fahanta sida. Marka masaajidkan waa masaajid aad u weyn. Sidoo kale masaajid kale jiro, isagana wuxuu ku yaalaa Ambalo, waa masaajid weyn.
Nuuriyow nebiyow doon badano aragaani waayaba aamusnaan karaye ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo ila yaabnima waxba kaa ogay.
Halkan aad aragtaan dabcan metroga wadadiisa waaye. Metrogan magaciisa waxaa waaye Metro A waaye. Magaalada Toulouse waxaa ka shaqeeya waa labo metro, labadaas metro oo kala ah sida hore idinkugu soo sheegay, Metro A iyo Metro B. Laakiin hadda waxaa socda, waxaa dhismihiisa socda Metro C oo dhismihiisa socda. Waa kana, waa Metro A idin sheegayno. Marka masaajidkana waa kana, isagana metrogu wuu horumaraa. Masaajidka ka dambeeya waad aragtaan dabcan, isagana saan waaye. Halkan waxay leedahay baakimo badan ayay leedahay oo baabuurada lagu baakimo. Weli aniga qoraxda nooma dhicin dabcan. Waa kana halka aan hoos maraya, ujeedaan bridgekan waa wadada metroga waaye dabcan. Bridgekii waa kana oo hoos maraya, masaajidkana waa kaasa, ujeedaan saas buu kala fogo.
Nuuriyow nebiyow doon badano aragaani waayaba aamusnaan karaye ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo. Adduunyada dartii kii loo ahaysiiyo ambiyadu dhammaan ubaxiisa kay tahayo asal baa taho inta kalena waa farace Axmed Nuuriyow na ajiib argaanahay.
Halkaa idiin muuqato waa stoopka basaska. Waxay ka shaqeeyaan basaska xaafadaha magaalada Toulouse iyo nawaaxiga magaalada Toulouse.
Nuuriyow nebiyow doon badano aragaani waayaba aamusnaan karaye ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo. Adduunyada dartii kii loo ahaysiiyo ambiyadu dhammaan ubaxiisa kay tahayo.
Daawadayaal, ee dhismahan iga dambeeyo waxa waaye waa parking baabuurada lagu baakimo. Waa parking aad u weyn.
Adduunyada dartii kii loo ahaysiiyo.
Tayo asal baa taho, inta kalena waa farace. Axmed Nuuriyow naajiib argaanahay.
Haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe dheh, like saar, asxaabtaadana la wadaag, wixii fikir ahna commentiga inagu reeb. Inta aan muuqaalka muuqaal lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.